Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Politico baa la yidhaahdaa jaraa'idkan Maraykanku ka soo baxa. Wuxuu qoray warbixin yaab leh. Dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa la leeyahay naftiisu khatar bay ku jirtaa oo in la dilo ayuu halis ugu jiraa, sabab la xiriirto heshiiskii isku soo dhawaanshaha uu Israa'iil la sameeyey. Dhinaca kale, Iiraan maanta weerar aad khatar u ah lagu qaaday oo dhinaca internetka ah. Bangiyadeedii oo dhan baa la hagareeyey, mashiinada lacagaha laga bixistad oo dhan baa la fariisiiyey, sirar iyo macluumaad badan ay leeyihiin macaamiisheeda ayaa bannaanka la keenay. Iiraan maanta indhaha bannaanka soo baxay. Dagaalka wuxuu ku socdaa hadda si xawli ah dhanka internetka. Dhinaca kale, been iyo brobaganda dadka Soomaaliyeed laga sameeyey dalka Ingiriiska ayaa Ilaahay fashiliyey. Haweeneydan ayaa lagu nabay inay dileen Soomaali. Anita Rose ayaa la yidhahdaa. War weyn baan idinkaga hayaa. Ilaahay baa sirta bannaanka keenay. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan maanta barnaamijka idinku hayaa. Halkan waa Kow Somali Media. Haddaad ku cusub tahay, kusoo biiri. Ha ilaawinaa button share taabato, saaxiibada aad la wadaagto. Waxaan uga hadalnaa arrimaha caalamka Islaamka iyo dadka Muslimiinta. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya maanta, kaas oo ku saabsan warbaahinta Politico ayaa warbixintan qortay. Waxaa diyaarisay gabadha Nahaal oo ka sheekeynaysay khatartan Maxamed bin Salmaan soo wajahday. Nahaal Tosi waxay leedahay wuxuu la xiriiray Kongresska Maraykanka Maxamed bin Salmaan iyo madax sare oo Maraykanka ka tirsan, wuxuuna ku cabaaday ama uu ku qayliyey oo uu la wadaagay inay isaga naftiisa halis ku jirto kadib markii uu soo sameeyey isku soo dhawaashay iyo xidhiir dhow oo uu la sameeyey Israa'iil, taas oo dad badan oo Sacuudiyaana, siyaasiyiin iyo madax iyo culimo baa la leeyahay ay aada uga xumaadeen, iyo guud ahaan dad badan oo Muslimiina caalamka ku nool. Sidaa darteed wuxuu ka codsaday madaxda Maraykanka in qaabka Israa'iil ay Falastiin u wajahday in wax laga bedelo. Gaar ahaan wuxuu xoogga saaray baa la leeyahay oo rabaa in lagu cadaadiyo Israa'iil maamulkeeda Netanyahu iyo inay aqbalaan nidaamka laba dowladood. Muxuu leeyahay marka Maxamed bin Salmaan gabadhan ama Politico jaraa'idkan maanta warbaahino badanaa xitaa soo xigatay oo uu ka mid yahay Jerusalem Post, dhammaantood waxay leeyihiin Maxamed bin Salmaan wuxuu sheegay in khatar uugu jiro in isagoo ogeyn ama filaynin loo sameeyo dabin ah shirqool lagu dilayo oo naftiisu khatar inay ku jirto, oo hadda cabsi ba'an inay noloshii soo food saartay. Weliba wuxuu leeyahay waxaa arrintan kor usii qaatay dagaalka Qaza. Waad garanaysaan dagaalka Qaza hadda wuxuu sii gelayaa 11 bilood. Dowladda Sacuudigana waxay ka mid tahay iyo nidaamka Maxamed bin Salmaanba dadka aadka loogu dhaliilayo dowladaha dhimashada iyo dhaawaca iyo rafaadka shacabka Falastiiniyiinta hayso. Weliba labadan beri intiina aan ka warqabin, Falastiiniyiinta gaaraan dadka reer Qaza waxaa aada usoo food saartaa laleeyahay biyo la-aan ba'an, oo biyo la-aan daran baa meeshaas ka jirto, oo dadkii biyihii ayaa kasii dhammaanaya, oon xun ayaa jira. Saasoo kale cudurro ayaa Qaza gudaheeda laga soo sheegaya oo faafayo. Markaa waxyaabahaasoo laisku darayo culeyskaas Falastiiniyiinta, Sacuudiga aysan uga jawaabin baa sida la rabay. Ma isticmaalin influensigeeda, ma isticmaalin awoodeeda, wax ay isticmaasho ma lahan baa la leeyahay. Isagana markaasu hadda weli wuxuu sii wadaa baa laleeyahay cilaaqadii ama xiriirkii uu la sameynayay Israel, taasna carab badan ayay dhalisa baa laleeyahay. Marka isaga hadda lama garan karo sida Politico ay qorayso in arrintan uu rabo inuu kaga dhaadhiciyo Maraykanka inay Israa'iil ciriiri iyo culeys saaraan si ay u aqbasho xiriirka ah laba dowladood isku agyaala, Falastiin iyo Israa'iil ah, oo markaa uu ka wato qorsho, iyo inay runtaho oo naftiisu halis ku jirto. Dabcan warar hore usoo baxay waxay sheegayeen waqti waqtiyada ka mid xitaa inuu khatar galay, oo weliba markii uu cusbaa in mar ka mida taasna ay sababtay markuu naftiisa khatar ay gashay inuu dad badan oo madaxa Sacuudiyaana la xiro. Si kastaba ha noqotay, hadda warkan ayaa maanta wuxuu noqday war runtii warbaahintu aada u hadlayso, Maraykankana ay ka muujiyeen runtii dareen, waayo Maxamed bin Salmaan waa saaxiib aada ugu dhow Sacuudiga. Reer galbeedka ma rabaan inay wax gaaraan. Uu yahay maaragtay nin dana badan iyo howlo badan la wado.
Fududaynayaan la leeyahay in xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka aada u fiicnaato. Intuusan dagaalka Qaza dhicin, intaynaan ka warqabin, waxaa aada looga sheekeynaya ama looga hadlay waxaa loo yaqaan Ibrahim Accord, oo qayb ay ka ahaayeen Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dalal kale. Saa darteed dagaalka Qaza wuxuu hoos u dhigay ama meeshaba runtii nusqaan weyn ku keenay iyo nijab baa layidhi, shaqayn waayeen heshiiskaas oo Ibrahimi Accord ah. Marka marbaa Ibrahim Accord wuxuu yahay, qaabku ku bilowda, ujeedka laga wada isla eegi doonaa. Waayo, qodobkaa markaa meesha uga baxno, waxaa noogu xiga laba qodob oo cajiiba. Qodob koowaad ee aan ku bilaabi doona labadaa qodob wuxuu noqon doonaa weerarka Iiraan lagu qaaday. Laakiin marka hore, saaxiibada qiimigalo, waxaan rabaa fursadan Macalin Bile Qur-aan Online uu ku diyaariyey adigoo gurigaada, goobtaada shaqa aan dhaafin inaad ka faa'iidaysto. Waa fursad. Waxyaabaha Macalin Bile Qur-aan Online uu ku baraya waxaa ka mid a tajwiidka, in lagaa saxo makhaarijta, lagaa hagaajiyo, inaad Qur-aanka si qurux badan u akhriso. Sidoo kale, haddii aad tahay qof aanan hore u baranin Qur-aanka ama uu ku cusub, in lagaaga bilaabayo alif lagu diyaarinayo. Saasoo kale haddaad hore usoo barateen, lagaa dhegaysanayo Qur-aanka. Waxyaabaha Macalin Bile Qur-aan Online uu ku diyaariyay waxaa ka mid a tarbiyada caruurta, salaada ayaa lagu barayaa. La xiriir oo ka faa'iidayso Macalin Bile Qur-aan Online. Uma baahan inaad safar iyo socdaal aad gasho, gawaari iyo transport inaad qaadato, gurigaaga ayaa lagugu barayaa. Waayo, waa rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qodobkeena labaad ayaan toos u gelaynaa. Iiraan maanta qayladeeda yeerayso. Waxa ay labadan beri weeraraa socday. Donald Trump wuxuu ku eedeynaya inay Iiraan soo weerartay. Waa tii ay lahayd Maraykanka FBI deeda waa baareynaa weerarka lagu qaaday Donald Trump inay sax tahay oo ay ka dambeyso Iiraan iyo in kale. Waa baareynaa buu leeyahay, macnaa baaritaan baa socda. Laakiin Donald Trump waa la xaqiijiyey in la jabsaday ololihiisii doorashe, macluumaad badan banaanka la keenay. Marka internetka hackinka ama jabsashada, weerarada dagaalka, booliis baaba jiraba oo cyber security qaabilsan. Cyber attack baa jiro, waa laisku weeraraa internetka, macluumaadka laiska jabsadaa, dowladaha sirtooda, computerka inta lasoo galaa waxa ku jira dhan lagaa qaadanaa. Mararka qaar computerka dhan baa lagaa xiranaa, ma isticmaali kartid. Computerkaa soo galaysaa, qof baaba xirtay. Waa la isjabsadaa caalamka. Saa darteed baa hadda dowladaha waxay geliyaan dhaqaale aad u badan ee internetka. Macnaha mid u dhigma dowladaha qaar midka ay geliyaan booliiska caadiga ah iyo ciidanka caadiga ah mid lamid ah waxay geliyaan baa lahay midka internetka, si sirtooda, maadaama hadda wixii dhan digital bay noqdeen. Waagii hore warqadaha lagu keedsan jiray, adduunka maanta digital age baa lagu jiraa. Maadaama digital age lagu jiro, macluumaadka aada loo ilaaliyaa, siraha waa la ilaashadaa, dowladaha way ka walwalaan. Marka anu ma garanayo Soomaaliya inaan weli digital isticmaalno, inaan weli warqadeen isticmaalno. Haddaan warqadeen isticmaalno, waxaa u malaynaa xoogaa inaan safe nahay, laakiin haddaan digital isticmaalno, securitykeena uu fudud yahay ama sahlan yahay. Dowlada Maraykan iyo Iiraan ayaa qaylina oo dee aada arrimahaas uga dadaala, iyo dowlado waaweynaa la weeraraa, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waa lasoo weeraraa. Marka waa arrin u baahan in aada looga taxadaro, weliba bangiyada dhaqaalaha khatar gala, macluumaad kasta markaaga sirtooda haddii banaanka lasoo dhigo, kalsooni daraa ku dhacayso, dhaqaalaha waddankaasu saameynaya. Maxaa Iiraan ku dhacay maanta? Marka sida warbaahinta ay qoraysa, Iiraan maanta bangiyadeedii oo dhan, bangigeeda dhexe ayaa la weeraray oo kombyutaradeeda dhan la qabsaday. Saasoo kale ATM-yada, ATM waxaa la mashiinka lacagta lagala baxo, ATM-yada dhan dadku way isticmaali la'yihiin, way istaageen. Saacaddii hore saakaa la weeraray, arrintaas ay ku dhacday, sida ay sheegayso maaragtay warbaahinta Iiraan iyo caalamka dhanba uu ka hadlayay maanta. Waxyaabaha ku dhacay waxaa ka mid a, keliya maahan ATM, dadkii bangiga Iiraan iyo bangiyo badan oo Iiraan ka mid a, dhowr bangiya la weeraray, hal xab ma ahan. Shaqaalihii bangiyada xitaa access way u yeelan waayeen ama awood way u yeelan waayeen inay isticmaalaan. Waxaa intaas dheer, waxaa lasoo bandhigay dadkii sirtoodii, adreesyadoodii, magacyadoodii, bangiyadoodii ayaa xaasidnimo waxaa lasoo dhigay public. Marka dagaal waxaa socdo, dagaalka internetka la hadda midka military bisa harsan. Caalamka waqti runtii cabsi badan oo dagaal ayaa lagu jiraa. Ummadaha waa isdiyaarinayaan.
Annagana waxaa u moodaa inay dadkeen dayac. Maanta hadday Iiraan iyadaa shalay laga qaylinaya, maanta iyadaa qaylinayso. Iyada berri maxay soo wadaa? North Korea iyo South Korea iyo Japan iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo Germany iyo intee la isku socdaa? Macnaha waxa adoo qof uu kaa fog, Maraykan qof jooga wuxuu weeraraa qof Iiraan jooga, Iiraan qof jooga wuxuu weeraraa qof Maraykan jooga. Kombyuutarkaadu intuu soo galo kaa qaada, waxaa dhan la wareegaa, kaa jabsanaa. Saa darteed, midda kale, dadka Soomaalida waxaan rabaa intiin uga faa'iideeyo: hadduu jiro qof Facebook iyo aaladahan sawiro iyo macluumaad sir ah ku keedsado, ha weligaa ha ku keedsan. Familkaaga sirtiisa, muuqaalkaaga, familkaada muuqaaladooda, wixii muhiim ku ah aa isleedahay khatar waaye, weligaa ha ku keedsanin. Daqiiqad walbaa la jabsan karaa, daqiiqad walbaa lagaala wareegi karaa. Waxaa arkaysaa markaa soo gasho Facebookaadii qof kale la wareegay, taleefanada la iskala wareega, WhatsAppyada la iskala wareega, wax kale iska daay. Marka khatarta internetka halis badan ay leedahay, sida midda caadiga ah bini aadamka khatar iskugu yahay ayuu internetka halis u yahay. Iiraan maanta waa laga qaylisiyey markeeda iyadana. Marka jug iyo jag bay maraysaa, baash meel adagay maraysaa. Waaya, waxaa noo soo socda qodobkeenii beenta laga sheegay dadka Soomaalida. Soomaalida maahmaha waxaa jirta idhaha sirma qabo, maxay ahayd? Hana wax u buuxisa, hana saan u buuxiyey miya? Ma garana, idinkaa yaqaana, soo qora. Sirmaqabe mar walba waxa waaye Ilaahay subxana watacaala baa saacida qofka hadduu daacad yahay. Daacadda waxay dhahaan waa siyaasadda ugu wanaagsan ee qofka ula imaado hadduu daacad la imaana. BBC da iyo warbaahinta say qorayso, waxaa soo baxay war been oo Soomaalida laga sheegaya inaysan shaqo ku lahayn, oo ah haweeney la yidhaahdo Anita Rosi oo 57 jira inay Soomaali dileen, laba nin oo Soomaaliya inay dileen baa la sheegay. Laakiin hadda maxaa soo baxay? Arrintaas culays badan ay ku ahaan lahayd dadka Soomaaliyeed ay samayn lahaayeen, laakiin war ka duwanaa soo baxay. Intaana faahfaahinta iyo sharxaadda warkaasi aan u gelin, kusoo dhawaada in yar.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya barashada Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Waay, waa rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan qodobkii ugu dambeeyey barnaamijka. Anita Rosi baa la yidhahdaa, waa 57 jir. Haweeneydan oo ku noolayd Brandon Suffolk ayaa la yidhahdaa, goobtaasay ku noolayd oo Ingiriiska ku taalla. Iyadii eygeeda iska lugeynayay meel iyadoo marayso bishii hadda ahayd, aan yidhaahda 24-kii July, bishii lasoo dhaafay dhammaadkeedii ayaa maaragtay lasoo weeraray, halkiyaa lagu dhaawacay, isbitaalaa la geeyey, isbitaalkii ku dhimatay. Isbitaalkii markay ku dhimatay dhaawaceedii kadib, qolada ilaha EDL, English Defence League, oo uu hogaaminaya ninkan dhibka badan Tommy Robinson ayaa been abaabulay. Magaciisa horta Tommy Robinson lama dhehe, Yaxi Lennon ayaa la dhahaa. Ninkan waa nin muslimiintii ajnabiga aada uga beensha, hadda waa baxsad oo Ingiriisku way raadinayaan. Waxaa dhacday marka ninkan in uu dhaho laba Soomaali ah oo immigrants ama qaxooti ah ayaa gabadhan 57 jirka ah ama haweeneydan weeraray, dilay. Asylum seekers waayu dhahay, qaxooti waayu dhahay. Hadda markay waddanka imaadeenna dadkeen inay dilaan bay bilaabeen. Soomaalidii oo caay iyo wax yaab loo caqliga ogolaanayn buu u saariyey, Soomaalidii uu ka been abuurtay. Warkii social mediaha la wareejiyey. Annagu waa yaabaneen Soomaaliya haddaan nahay, ileen qof Soomaaliya hadda qaxootiya sharci raadis ah, laba qof haddana laba Soomaali inay isku raacaan inay naag ajnabi dilaan ama haweeney ajnabi dilaan oo waxba aan ka samayno, eygeeda dad wada dariiq iskala marayso, arrin yaab lahayd. Ugu dambeyn hadda waxaa soo baxday isbuucan in laba qof loo xiray. Booliisku waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan ka daba tagna arrintan been abuurka ah. Normally waxay dhaheen kama hadalno arrimaha shakhsiga ah ilaa maxkamadii howshaas ay dhammayso oo kiiska uu soo afjarma. Kiis socdo, pending baan lahaa, kiis pending oo furan kama hadlaan booliiska inta badan ilaa inay u arkaan inay daruuri tahay. Hadda waxay leeyihiin arrintan ka hadalna daruuri bay noqotay, maadaama misinformation, macluumaad beena la faafinayo oo Soomaalida laga faafiyey.
Waa laga been abuurtay, macnaha war aan jirin baa suuqa la geliyey. Dad badan dee cadaana oo wadankan u dhashay waxay u malaynayaan arrinta inay run tahay, inay Soomaalida waxaan samaysay, laba qof oo qaxooti inay waxaan sameeyeen, nacayb bay abuureysa. Marka waxay dhaheen arrintan waa been abuur. Labada qof oo loo qabtay, qof waa 45 jir, saddex qof horta loo qabtay oo laba nin iyo hal naag. Naagta iyada waa 37 jir, iyadana Ingiriiska waa cadaan, Ingiriiska ku dhalatay, ku kortay, weligeed Soomaali iyo Afrika dhan ma arkin. Iyada waxaa loo haysta dilka inay qayb ka tahay maahane inay wax xaday, ay naagtii wixii meesha ka yaalay wixii inay xaday ka dhacay markii dhaawaca gaaray ayaa loo haystaa, iyo tuugnimaa loo haystaa. Labada nin, nin waa 45 jir, Ipswich meesha loo ka soo jeedaa, waa cadaan, shaqo kumalaan Soomaali farac uma gelin. Ninka kalena waa 20 jir, waa 20 years old. Ninka hore 45 jirka mar xiliyada kamid intay booliiska qabteen ayaa haddana sii daa, haddana dibaa loo xiray, isagaa caseka loo haystaa, lagu tuhumayaa. Labada nin, ninna 20 jirka ah wuxuu isna kasoo jeedaa Brandam, waa meesha naagta haweeneyda ay kasoo jeeda la dilay, isbitaal ku dhimatay. Marka isku soo duub, kiiskan booliiska wuxuu caddeeyey baaritaan kadib inaysan shaqo ku lahayn Soomaali. Marka dadku wuxuu uga digay in macluumaadka noocan oo kalea la faafiyo oo been abuurka ah. Marka waa arrin khatarteeda leh. Ugu dambeyn, intaanan qaybta arrimaha Britain ku saabsan aanan ka gudbin, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago arrin khatara oo lake ama webi BBC da iyo warbaahinta oo dhan ay aada u faafinayso. Ayaa webi ka mida webiyaasha ayaa sun lagu faafiyey, warbaahinta ka aragta suna lagu daadiyaa layiri. Ilaa hadda lama ogo, booliiska baaray, laakiin malaay badan oo meeshaas Birmingham mid ku yaala iyo mid kale meelahan soko ku yaala, iyagana suntaasaa lagu shuba baa layiri. Suntii malaay badanaa u dhintay. Dadka waa looga digaya inay meelaha biyaha ah u dhowaadaan, ay maaragtay iska ilaaliyaan khatartaas oo waxaa ku dhintay sunta lagu faafiyey. Ilaa hadda booliiska baarayo, laakiin waxaa la arkay malaay aada u badan oo banaanka soo dhacay, wax badan oo badda gudaheeda ku webiga gudihiisa ku noolaa inuu ama galkaas waxaa u taqaanidba iyaga lake bay dhahaan, lake waxay ku jirna u dhinteen. Sidaa darteed haddaad u dhowdahay meelaha biyaha, webiyadaas iyo goobahaas, iska ilaali, ilmahagana ka ilaali, ha u dhowaanin. Haddii aad tahay qof u dhowaaday ama meel goobahaas tegayna, waxay booliiska iyo hay-adaha amniga ku talinayaan in qofka isbitaal uu tago, issoo fiiriyo, iska gaaro. Waaya, barnaamijka aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu kulmaynaa barnaamijka mid la mid ah oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.